Kulan iyo ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 1da bisha Abriil sanada 2021-ka. Waxaad kusoo dhawaataan warka galab ee Sirta Media. Wasiirkii hore amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo dhowaan heshiis la galay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah, gaar ahaan xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland. Janan ayaa marka hore shaaca ka qaaday arrimaha ay isku qabteen Axmed Madoobe oo haatan ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo ku eedeeyey in keliya uu doonaya Axmed Madoobe in qofka ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya ee Jubbaland inuu noqdo, islamarkaana uusan waxba u ogoleyn qof kale, sida uu hadalka u dhigay wasiirkii hore amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Saaxiibkay Axmed Madoobe waxaan u sheegay in keligiis uu rabo afkaartiisa in lagu socdo, qofkii ka fikir duwanna uusan doonaynin, ayuu Janan oo haatan ku sugan Muqdisho yiri. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in labadii sane ugu dambeysay dibudhac weyn wajahaysay Jubbaland, islamarkaana uu fadhiid noqday maamulka Axmed Madoobe oo haatan madaxweynaha u yahay. Ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay in ilaa iyo haatan aan lasoo magacaabin golaha wasiirada Jubbaland, maamulka hadda jiran oo isku soo kubay Axmed Madoobe. Hadalka Janan ayaa waxuu kusoo aadayaa maalmo kadib markii dowladda Soomaaliya uu hogaamiyaha ka yahay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo heshiis la gashay, islamarkaana ay kusoo dhaweysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo haatan uu Janan ku sugan yahay, kaasoo la qorsheynayo in maamul cusub loogu magacaabo gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa daqiiqadii u dambeysay ka baxay ballan oo u qaaday beesha calanka oo ahayd inuu la kulmayo madaxda shanta dowlad goboleed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Rooble ayaa galabkii Talaadada xafiiskiisa kula kulmay wakiilada beesha caalamka, kuwaasoo ku cadaadiyey inuu kaalintiisa hogaamineed qaato uu la kulmo madaxda shanta maamul goboleed, islamarkaana gacan uu ka geysto sidii looga gudbi lahaa ismariwaagka ka taagan qabsoomidda shirka, taasi oo uu aqbalay. Waxaa saacado un kadib kulankii Rooble ay wakiilada beesha caalamka haddana la kulmeen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo aada u soo dhaweeyey kulanka islamarkaana aqbalay inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha. Xubnaha beesha caalamka ayaa isla goobtaasi qoraal uga diray Rooble una sheegay mowqifka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Waxaa lagu ballamay in la kulmo subaxii Arbacada ee shalay, iyadoo qorshuhu ahaa in heshiis laga gaaro ajendaha shirka iyo qaar ka mid a qodobada kale ee laisku hayo. Si kastaba, goor dambe ayaa Rooble wuxuu qoraal usoo diray beesha caalamka kana cudur daartay kulanka, isagoo wakiilada beesha caalamka u sheegay in shanta madaxweyne dowlad goboleed ay heshiis ka soo gaaraan ajendaha shirka, kadibna ay isaga usoo direen si uu dib u eegis ugu sameeyo, isagoo og in madaxda dowlad goboleedyada ay heshiis gaari waayeen kadib dhowr mar oo ay kulmeen. Go-aanka Rooble ayaa si aada waxa uga caraysiiyey wakiilada beesha caalamka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, kuwaas oo shalay galab soo saaray qoraal ay ku muujinayaan sida ay qaati uga taagan yihiin xagaldaacinta ay wadaan madaxda dowladda, gaar ahaan hogaanka Villa Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ku jira liiska 15-ka xildhibaan ee laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka, ayaa si adag kaga digay siyaasadda cusub ee Farmaajo. Xildhibaan Cabdulaahi ayaa sheegay in Farmaajo uu doonayo in madaxweyne aan sharci ahayn sii ahaado oo isaga la isku dhiibo ama dalka uu burburo. Wuxuu xildhibaanka ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii Farmaajo ay uga hor istaagi lahaayeen. Wuxuu ku tilmaamay inuu himilooyin foolxun la damacsan yahay dadka Soomaaliyeed. Madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qabaa shacabka Soomaaliyeed in laba wada daran mid uun doortaan: kow, keligiistalis inay isku dhiibaan oo ay aqbalaan in si sharci daraa lagu xukumo; labo, in dalka uu geliyo dagaal sokeeye, dad badan ay ku dhintaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan, rajadii dowladnimadana sidaasi lagu burburiyo. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay u gudbisay xogo caddaynaya in hay-adaha amniga Soomaaliya ay wax ka ogaayeen weerarkii 2016-kii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceelcadde oo ciidamada Kenya looga dilay in ka badan 150 askari, sidoo kalena aysan xogtaasi la wadaagin. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa xogta ku saabsan inay Al-Shabaabku weerar ku qaadi rabaan Ceelcadde ka qariyey KDF oo halkaa looga laayay askar badan, qaarna looga qabsaday, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca Kenya oo la hadlayay wargeyska Daily Nation ee dalkaasi ka soo baxa. Weerarkan oo Shabaabka u adeegsadeen laba gaari oo sida qarxyo cufkoodu dhammaa 30 ilaa 50 kg ayaa dhacay Janaayo 15-keedii sanadii 2016-kii, waxayna xoga haatan soo baxaya sheegayaan in hufnaan la-aanta anaanka isgaarsiineed ay AMISOM u keentay inay KDF gurmud ka dalban weyso saldhigga AMISOM ee ugu dhowaa.
Warbixinta ayaa intaasi waxay kusii daraysaa in qabiilka Mareexaanka ee aaggaasi ugu awooda badan ay doonayeen inay la shaqeeyaan KDF oo taageerta qabiilka Ogaadeenka, sida warbixinta ku qoran. Waxay sidoo kale Kenya sheegtay in shacabka deegaankaasi aysan iyaguna waxba la wadaagin oo ay necban yihiin Kenya, cadowna u arkaan. Dagaalka lagu dulmaray xerada Ceelcadda ayaa muujiyey sida uu daciifka u yahay ciidanka Kenya oo aan xerada u diyaarsan qaab xero ciidan ah. Wuxuu kaloo muujiyey sida uu u liito xiriirka AMISOM, maadaama ay meel aan ka fogeyn oo koonfur bari kaga beegan Ceelcadde oo Busaar la yiraahdo ay joogaan ciidanka Itoobiya, kuwaasi oo xiriir xumo darteed u baaqday, taasoo keentay in gurmadkii ugu horreeyey looga soo diro gudaha Kenya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxauu ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka dalka, shirarkii Xalane ka dhacay iyo qodobada weli laysku mari laayahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in iyagoo mucaarad ay isku dayeen dadaallo la iskugu keenayo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, balse arrintaasi ay fashilantay, isagoona tallaabadaasi ku eedeeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sidoo kale madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku dhaliilay inuusan rabin in dalka ay ka dhacdo doorasho nabdoon, isagoona sheegay inuu doonayo muddo kororsi iyo doorasho boob ah, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in beesha caalamkay u dulqaadan weysay siday wax u wadaan madaxda dowladda, islamarkaana arrintan ay suurtagal tahay in faragelin toosa lagu sameeyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaa sii kordhayay eeday xubnaha mucaaradka Soomaaliya u jeedinayaan madaxda dowladda, islamarkaana marar badan ay ku celceliyeen in madaxda haatan talada haysa aysan rabin tartan doorasho, balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah, taas oo aan weli muuqan, islamarkaana Villa Soomaaliya fashil xoogan arrintaasi ay kala kulmayso, maadaama xilligani dalka uusan u muuqan mid u diyaarsan doorasho uu madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kalsooni badan ku qabin doorasho tartan ku dhisan inuu galo. Ilawareedyo ka tirsan kuwa deegaanka iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa Sirta Media u sheegay in dowladdu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee waqtigiisu uu dhammaaday ay ciidan ka qoranayso deegaanada maamulka Somaliland. Warkan oo ah mid aada loo qarinaya ayaa waxaan ka helnay odayaasha ku dhaqan magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo, waxaana sidoo kale noo xaqiijiyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Tirada ciidanka la qoray aan si rasmi ah loo haynin ayaa la sheegay in la qoray laba jeer oo markiiba la qorayay ciidan aan ka yareen 400 ilaa iyo 500 oo askari. Bilowgii ciidanka la qoray ayaa ka mid noqday kumanaanka askari ee loo qaaday dalka Eritrea, halka bilo kadibna la qoray kuwo kale oo aan la sheegin halka la geeyey, waxaase la xaqiijiyey in loo qortay ciidannimo. Dhalinyarada tababarka loo qaaday ayaa qaarkood la sheegay in lagu tababarayo meelo kaleoo ka mid ah gobolada dalka, halka qaar kalena loo qaaday dalka dibaddiisa. Lama oga in loo tababarayo qalalaase laga abuurayo Somaliland iyo in loo qortay ka mid noqoshada ciidanka dowladda Soomaaliya, hase yeeshee odayaasha deegaanka ayaa sheegay in walaacay ka qabaan arrintaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaanahanba waxay si hoose ula macaamilaysay dadka kasoo jeeda qabaa'ilada aan awoodda badan ku lahayn Somaliland iyo Puntland ee tabashada qaba, waxaana dhowaan ay Puntland dowladda Soomaaliya ku eedeysay in qalalaasi ay ka abuuraysa deegaanada maamulkaasi Puntland uu ka arrimiyo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed kala socoteen Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusubtahay channelkan, subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran xogaha, warbixinada iyo faallooyinkaan soo gudbino.